Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa hubaal ah inaad in badan dhagahaaga ay ku soo dhaceen mahmaahda "Sirnaageed lagama salgaaro". Walle inaanay Soomaali been ku mahmaahin. Muuqaalka maantayna mahmaahdaasi ayuu caddeyn dhaba u yahay. Aan kula wadaago qisada gabar madow ah oo lagu magacaabo Tamla Horsford, oo iyadu xaflad la aaday sagaal gabdho oo isku sheegaya inay saaxiibadeed yihiin, misna caddaan ah. Xafladdaasina ay noqoto meeshii ay Tamla ku weydo nolosheeda, sidoo kalena kiiskeedii uusan cadaalad dhaba ku helin. Ugu horreyn, intaan u gudagelin wixii xafladda maalinkaasi ka dhacay iyo sida ay Tamla nafteeda ku weyday, bal aan wax yar ka barano qofka ay tahay Tamla Horsford. Tamla waxay ku dhalatay jasiiradaha St Vincent and Grenadines sannadii 1978-dii, waxayna reerkeeda usoo hijroodeen dalka Maraykanka ayadoo 11 jir ah sannadii 1989-kii. Wixii ay halkaa ku barbaartaaba, ugu dambeyn waxay isguursadeen nin lagu magacaabo Leander Horsford oo ay ku wada kulmeen gobolka Florida. Saygeeda Leander asaga wuxuu horay u watay gabar ay usoo dhashay xaas hore, taa oo Tamla ay u barbaarin doonto sida gabadheeda oo kale, waxaana calafku wada siiyey ayada iyo saygeeda in ay isku dhalaan shan wiil. Dabci ahaan, Tamla waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd qof aad u jecel ciyaaraha, dalxiiska iyo in iska damaashaado. Nolosheedana aad bay isugu toosnayd, tan familkeeda iyo tan dhaqaalaba. Sannaddii 2018, Tamla iyo Leander waxay u ahayd sanad aad u wacan, waxayna aad ugu faraxsanaayeen misna ay wada sugayeen in goordhow ay noqon doonaan awoowe iyo ayeeyo, maadaama gabadhooda ay uur lahayd, goordhowna la filayay in ay dhasho. Balse nasiib darro, dhacdadan foosha xun ee qabsan doonta aawadeed, Tamla uma suuragelin in ay aragto canuga ay ayeeyada u tahay. Bishii Nofembar ee 2018, Tamla ayaa lagu casuumay xaflad ay isugu jirto dhalasho iyo caweys oo lagu dhigayay guriga gabar saaxiibadeed ah oo lagu magacaabo Gianna Meyers, oo asal ahaan ay isku barteen iskuulka ay carruurtooda wada dhigtaan. Xafladdan waxaa qabanqaabadeeda gacanta ku haysay Gianna saaxiibadeeda Stacy Smith, sidoo kalena ayada ayaa invitationka bixinaysay. Waxaana xafladdan qorshaheedu ahaa in ay noqoto mid balaayo ka dhacda oo si fiican loo damaashaado, qamrigana laga dhargo. Sidoo kale waxaa laysku wada raacay in dadka kasoo qaybgalaya ay maalinka iyo habeenkiisiiba gurigii Gianna wada seexan doonaan, si ayagoo sarqaansan aynan u bixin, gawaarina ay u kaxeen. Maalinimadii Sabtida ahayd ee Nofembar 3-deeda, Tamla ayaa markii ugu dambeysay reerkeeda usoo diyaarisay quraacdooda ka hor inta aynan soo aadin xafladdii, oo ballanku ahaa in guriga Gianna lawada imaado 1 saac subaxnimo. Balse Tamla ayaa nasiib darro ka soo daahi doonta waqtigii ballanka, iyadoo xafladdii tagtay qiyaas 2 saac iyo bar, iyadoo weliba gacanta ku wada dhalo qamri ah oo weliba nuuca takiilada ah oo ay hadiyad ahaan u siinaysay saaxiibteeda Gianna. Durbadiiba ay gurigii tagtay, waxay iska beddeshay dharkii ay xirnayd oo waxay soo xiratay bajaamo caddaan ah. Niyaddana ku hay, ayada oo keliya ayaa ka ahayd gabar madow ah, oo dhammaan wixii halkaa joogay waxay ahaayeen wada caddaan. Xafladdan waxaa markii hore lagu wada ballamay in ay tahay xaflad dumar oo keliya, qof rag ahna uusan kasoo qaybgeli doonin. Adigu waa hablo wada saaxiibo ah oo maalinkaa iska qorshaystay in ay wada damaashaadaan, balse taa ma dhicin oo Gianna saaxiibkeed Jose Barrera iyo gabadhii xafladda qabanqaabinaysay Stacy Smith saygeeda Tom Smith ayaa go'aansaday inay iska wada joogaan duruufo ay sheegteen aawadeed. Waxaana sidii goobta xafladda u wada joogay Tamla iyo 12 qofood oo kale ah Gianna Myers, Madeline Lombardi, Stacy Smith, Nicole, Paula, Mercy, Sarah, Bridget, Jennifer saygeeda oo isagu sida la sheegay xaaskiisa keenay xafladdan misna ka waday, Jose Barrera iyo Tom Smith. Sagaal qof oo dumar ah iyo laba rag oo xafladda wada joogay iyo Jennifer saygeeda oo isagu gurigii marna keenay xaaskiisa, marka kalena ka waday. Waxayna sidii ku bilowdeen xafladooda, iyagoo maalinka intiisii badan khamri cabis iyo cunteen ku qaatay. Sidoo kale waxay wada daawadeen ciyaar u dhexaysay kooxaha Alabama iyo LSU Tigers, halka sida ay sheegeen Tom iyo Jose ay iyagu guriga qaybtiisa hoose joogeen oo dumarka aynan soo dhexgelin. Waa kan sawir wadajir ah oo ay galeen xilligii ay ciyaarta daawanayeen. Waxaana sawirkan ka muuqda Nicole, Gianna, Stacy, Tamla, Sarah, Mercy, Jennifer, Bridget. Waxaana ka maqnaa Paula iyo Madeline Lombardi oo iyadu sida la sheegay sawirkan ka qaaday. Sida hablahan ayba sheegeen, Tamla dhowr jeer ayay aaday dhanka balakoonada guriga si ay sigaar u soo cabto. Xitaa mar ka mida waxay shidatay marijuana, balse Gianna ayaa u sheegtay in ay joojiso, maadaama Gianna saaxiibkeeda Jose uu ahaa booliis ka howlgala maxkamadda. Marka ciyaartii half timekeeda la gaaray, Tom iyo Jose waxay soo aadeen dhanka sare ee guriga oo ay hablihii wada joogeen, iyagoo wixii ka dambeeyey waqtigooda ku qaatay in ay wada ciyaaraan ciyaar lagu magacaabo Cards Against.
Humanity. Sidoo kale xilligan Tamla waxay dhowr jeer la soo xiriirtay reerkeeda iyo carruurteeda. Dhammaan sawiradii iyo muuqaaladii xafladdaasi la iska wada qaaday marka la eego, midkoodna laguma arkin Tamla oo ay wax ka qaldan yihiin. Waxay iska ahayd qof caadi ah misna faraxsan. Marka habeenkii la gaaray, inkastoo balanta ahayd in qofna uusan bixi doonin oo habeenkii guriga Gianna la wada seexan doono, dhowr qofood ayaa baxay oo ay ugu horeysay Sara, sidoo kale Mercy, Nicole iyo Bridget. Inta kale ee hartayna waxay sariirahooda wada aadeen abbaaro 7:30 oo saqbarkii habeennimo ah si ay u seexdaan. Bridget ayaana ahayd qofkii ugu dambeeyey ee aragta Tamla oo nool ka hor inta aysan bixin. Waxay sheegtay in xoogaha yar ay la sheekaysatay Tamla oo jikada ku jirta waxna cunaysa, ugu dambayna ay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan sigaar cabo, kadib ayaan seexanayaa." Abbaaro 7:47na Bridget waxaa u yimid saygeeda oo sidii ku kaxeeyey. Waxaana sidii guriga kaga soo jeeday oo keliya Tamla, maadaama intii kale ay wada seexdeen. Balse waxaa cajiib ahayd in 10kii daqiiqo ee xigtay kadib markii ay Bridget baxday, waa intii u dhexaysay 7:47 ilaa iyo 7:57, sistamkii guriga ku xirnaa ee security-ga laga arkay albaabka dambe ee guriga in la furay 7:49, sidoo kale la xiray 7:50, haddana mar kale la furay 7 daqiiqo kadib 7:57. Balse qofna ma sheegin cidda albaabkaasi ka soo gashay misna ka baxday. Yacni lama oga waxa albaabkaasi furay ama ka baxay, sida ay gabdhaha ku andacoodeen. Subaxii xigay abbaaro 2:30 subaxnimo, Madeline Lombardi ayaa ahayd qofkii ugu horeysay ee hurdada ka soo kacda. Isla markii ay soo kacday waxay soo aaday dabaqa hoose si ay u samaysato kafey, sida ay sheegtay. Tay durbadii ay hoos u soo degtayba waxay aragtay qof ku kala tuuran barxadda banaanka ee guriga, waxayna ahayd Tamla Horsford oo iyadu weji weji dhulka u tiilay. Madeline ayaa sheegtay inay ag timid Tamla. Markii ay aragtay inaysan nuuxsi lahaynna waxay ku carartay gurigii iyadoo soo kicisay Gianna iyo saaxiibkeeda Hoose, misna ku tiri, "Kaalay, waxbaa ka qaldan saaxiibadaada ka timid jasiiradaha." Haahey, isla hadalkaas ayay tiri Madeline, "Kaalay, waxbaa ka qaldan saaxiibadaada ka timid jasiiradaha." Gianna iyo saaxiibkeeda Hoose waxay durbadiiba la xiriireen qoladii booliiska iyagoo wargeliyey arrinkii. Waxaan kula wadaagi doonaa cajaladii ay booliiska ka duubeen koolkaasi, bal waxaad ila eegtaa qaabka ay u hadlayaan. Waxaana niyadu ku haysaa in Tamla ay saaxiib la tahay Gianna. Markaa ma kula tahay in qof saaxiib ah oo arkay saaxiibkii oo xitaa aan nuuxsi lahayn banaankana ku tuuran in sidan uu u hadli karo?
4450 Woodland Court. What is your name?
My name is Jean Myers, Jeanne.
Okay, what's going on?
We had people over last night. We were drinking. Most of us went to bed. One of them stayed on the balcony. She was drinking, and we just went outside, and she's laying face down in the backyard.
Hey, this is Jose Ferreira.
Hey, have y'all checked to see if she's breathing?
She's not moving one bit. She's not breathing.
Okay.
I just try to assess her, touch her. She's completely face down in the yard. She is stiff.
Ku dhowaad 15 daqiiqo kadib waxaa meeshii yimid qoladii booliiska. Sidoo kalena ambalaasyadii caafimaadka muddo ka agdhow ayay soo gaareen halkaasi, balse waxaa u diiday in ay Tamla ka agdhowaadaan, meeshiina ka noqda ku yiri officer ka mid a raggii booliiska oo lagu magacaabo Cory Moore. Sida riboodkii booliiska lagu daabacay, waxay ugu tageen Tamla oo weji weji dhulka u taala, lugaheedana ay kala fisan yihiin, dhanka midigna ay u wada jeedaan, gacmaheeda midda midig ay hoosta kaga jirto, midda kalena inta ay kala wareegatay dhanka kale u fidsan. Inkastoo weji weji ay dhulka u jiiftay, ma jirin jabniin dhanka lafaha wejiga ka soo gaaray, marka laga reebo xoogaha dhaawac oo maqaarka sare ee wejiga ka soo gaaray. Muddo 2 saac kadibna waxaa la shaaciyey in ay Tamla geeriyootay. Raggii goobtaasi baarayay ayaa balakoonada qaybta sare ee guriga ka soo helay xabad sigaar ah oo aan la shidin iyo jantihii lagu daarayay, taa oo dembi baarayaashu ay ku tilmaameen maadaama Tamla ay sigaar cabis darteed xilli dambe u soo jeeday, waxay u badan tahay in ay ka soo dhacday balakoonada iyadoo isleh sigaar ku cab halkaasi. Waxaana sidaa dhimashadii Tamla loo tiiriyey in si kadis ah ay keligeeda kaga soo dhacday balakoonada, misna uusan jirin qof ku lug lahaa arrinkaasi. Dabcan waa fikrad la rumaysan karo, balse sheekooyinka kale ee kiiskan ku hoos dugan markaaad maqasho arrinkaasi wuxuu kula naqanayaa mid aan macquulgal ahayn. Ugu horeyn, booliiskii dhammaa ee halkaasi tegey ma jirin wax caddeemo ah oo ay soo ururiyeen, xitaa maadaama gurigii Gianna ay ku xirnaayeen kaamirooyin qarsoon. Waxay yidhaahdeen oo keliya habeenkaasi ma shaqaynin kaamirooyinkaasi. Khalaas, laysma weydiin maxaa habeenkaasi Oo keliya damiyey kaamirooyinkii. Sidoo kale sistamkii guriga ku xirnaa ee aan soo sheegnay inuu dhowr jeer soo qabtay albaabka dambe ee guriga oo la furaayo lana xiraayo, cidna lama weydiin waxa albaabkaasi furay misna xiray. Waxaana riboodkii dhimashada lagu xusay oo keliya in Taamla ay soo gaareen dhaawacyo waaweyn oo xagga gudaha ah, kuwa oo laga dhaxlo qofka marka uu meel sare ka soo dhaco. Lamana xusin dhaawacyada jirkeeda ku yiilay, kuwa oo ku tusinaya qof inuu meel dheer ka soo dhaco cagsigeeda, sida in Taamla qoorteeda ay jabneed, xusulkeeda uu kala wareegsanaa, sidoo kale nabaro jug ah ay kaga yiileen wejiga, gacmaha iyo lugahana dhaawac jeexdin ah ay kaga yiileen. Teeda kale, haddii weji weji ay dhulka ugu soo dhacday marka horeba, maxaa lafaha wejigeeda ay u jabi waayeen? Xaqiiqatan, haddii aad si maskaxiyan ah u eegto dhaawacyadan, waxay u muuqdaan kuwo ka qoto dheer qof meel ka soo dhacay oo keliya. Sidoo kale waxaa riboodkii lagu sii daabacay in Taamla jirkeeda ay ku jirtay xaddi badan oo maadada alcohol ah, waana mid aniga ahaan caadi ila ah, maadaama ay maalinka oo dhan kaadisheedaan cabis ku jireen. Wax lala yaabo ma ahan in jirkeeda alcohol badan ay ku jirto. Inkastoo hablihii qaarkoodu ay sheegeen in Taamla ay mar isku dayday cabista marijuana, haddana qoladii booliiska dheg jalaq uma siin, iskumana dayin in jirkeeda ay ka baaraan daraag noocaas oo kale ah. Ralph Fernandes oo ahaa qareenkii ka socday reerkii Taamla ayaa asaga in badan kasoo horjeestay waxyaabaha ay ragga dambibaarayaashu soo saareen. Wuxuu warqad uu qoray kusoo bandhigay waxyaabihii kaga soo baxay kadib markii uu si qoto dheer u daalacday caddeymihii ka muuqday jirka Taamla, wuxuuna sheegay in ay suuragal tahay in Taamla la dilay, sidoo kale dhaawacyada kaga yiilay gacmaha ay ahaayeen dhaawacyo muujinaya isdifaacid, yacni waxay u muuqdaan dhaawacyo sida qof la rabay in wax lagu dhufto oo gacmihiisa isaga difaacaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in qoladii dambibaarayaashu ay gebi ahaanba ka qariyeen maxkamaddii sawiradii laga qaaday meydka Taamla, keliya ay la yimaadeen ribood ay ku qoran yihiin dhaawacyo oo gudaha ayaa ka soo gaaray iyo wax saas lamida. Waxaan filayaa in aad la fajaxsan tahay habdhaqanka raggan dambibaarayaasha, balse u kaadi, weli wax kaa fajiciya ma sheegin oo wax kasii daran ayaaba kuu dhiman. Waxaan haddeer soo sheegay oo keliya caddeymihii aan sida fiican loo ururin iyo wax la midka ah, balse aan markan kula wadaago wareysiyadii dembi baaris ee laga qaaday hablihii iyo raggii guriga joogay. Ugu horreyn, waxaa mid lala yaabo noqotay in wareysiyadan aan la qaadin isla markii lasoo shaaciyey in Taamla ay dhimatay, misna lala sugay ku dhowaad 5 beri ilaa iyo 6 beri oo kale. Waxaa wareysigii ugu horreeyey la qaaday Nofembar 9-keeda, waxaana laga qaaday saddexdii qofood ee ugu horreysay ee Taamla shaacisay, Jenna, Jose iyo Madeline. Se waxaa waraysigii looga qaaday gurigooda halkii xarunta booliiska la geyn lahaa, waana wax aan horay loo arag in dad looga shakiyey dilka qof gurigooda waraysi looga qaado. Taa waxaa kaga sii darneyd ninkii dhammaa ee isku sheegayay inuu yahay dembi baare, misna laga rabay in eedaysanayaasha uu asaga su'aalo weydiiyo, wuxuu ka bixi waayey "Hmm, dabcan, aha, haye, sax, okay", oo inta badanba eedeysanayaasha ayaga ayaa iska daldalmayay. Halka mar ee uu su'aal weydiiyana wuxuu ku sasnaa oo keliya Taamla iyo inta khamri ay cabtay, sida in ayada keligeeda ay xafladaasi khamri cabaysay oo kale. Xaqiiqatan, dembibaare Mike Christian ma ahayn qof daneynaya inuu ka salgaaro dhimashada Taamla, waxaana in badan baaritaanadii uu 12-kii qof ka qaaday laga dheehan karay hadal isdhaaf oo qofba uu wax iska sheegayo, qaarkooduna ay u hadlayaan sida dad wax qarinaya ama been sheegayo oo kale. Tusaale, markii Jiana la weydiiyey xilliga ay xafladda timid ayada, waxay sheegtay in ay imaaday 1:15 subaxnimo, yacni xafladdeeda oo haddana gurigeeda lagu dhigayay ayay tiri waxaan imid 1:15 subaxnimo. See macquul ku tahay? Sidoo kale waxay sii raacisay dhammaan hablihii meeshaasi way wada joogeen markaan imaanayay. Haddana wax yar kadib waxay tiri Taamla waxay xafladda timid 2:30, ayada ayaana ugu dambaysay oo qof ka dambeeyey ma jirin. Bal haddeer sooma lahayn hablihii oo dhan way wada joogeen markaan imaanayay? Macnaha Taamla hablaha kama tirsana miya? Bal waayahay, haddii ay intaan ku aamusi lahaayeen ayaaba fiicnaan lahayd. Balse waraysigii laga qaaday hablihii kale, Bawlo iyo Nicole, Bawlo waxay booliiska u sheegtay in ay iyada ahayd qofkii ugu dambeeyey ee xafladda yimaada, waxayna timid abbaaro 4 saac barqadii ah, waana sababka Bawlo ay uga maqnayd sawirka wadajirka ahaa ee ay galeen, oo iyadoo aan imaan ay wada galeen sawirkaasi. Hablihii way wada joogeen. Maya, Taamla ayaa gadaal ka timid oo ugu dambeysay. Maya, anigoo Bawlo ah ayaa ugu dambeeyey. Bal waa kaa adiga israacsiyey hadalkaasi. Sidoo kale waxaa mid lagu qoslo ahayd jawaabta ay Jeena siisay dembibaarayaasha markii la weydiiyey haddii habeenkaasi ay Taamla jiifatay oo ay seexatay, iyadoo ku jawaabtay maya, marna sariirta ma tagin Taamla. Okay, waxyar kadibna waxay la soo booday waxaan sidaas u leeyahay sariirta sideed ayay u firaashneyd oo uma ekeen meel lagu jiiftay, marna sariirta ma tagin Taamla. Bal yaa kuu sheegay adiga? Malaha si fiican ayay isaga gaartay ah. Sidoo kale Madeline oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee arka meydka Taamla ayaa iyada sheegtay in ay 2 saac iyo bar hurdo ka soo kacday, kadibna ay aragtay Tamla. Balse Jennifer Morel ayaa iyada taa wax ka duwan u sheegtay booliiska, waxayna u sheegtay in ay iyada hurdada ka soo kacday abbaaro 1:30 ilaa 1:45 subaxnimo, iyadoo durbadiiba isku diyaarisay si ay u baxdo. Waxay kaloo sii raacisay in xilliga ay jikada ama madbaxa ku aragtay Madeline oo qaab yaab leh u dhaqmaysa, oo waxayba u ekayd qof wax badan ay ka qaldan yihiin. Bal caddeyn Madeline looga shakin karo sooma ahan middan? Balse maxaad filanaysaa? Jennifer hadalkii way beddeshay oo waxay tiri, "Waxaan soo kacay 2:30." Waa isla waqtigii ay Madeline sheegtay ayay ku aadaadisay. Hadalladan oo keliya ma ahayn, marar badan ayaa hablahan hadalladoodu aad isku dhadhaafeen. Si la mida qaarkeennaba, reerkii Tamla hadalladan oo dhan maysan rumaysan, ma rumaysan in Tamla ay si kedisa uga soo dhacday balakoonada, ee taa beddelkeed waxay aaminsanaayeen in ay jirto sir weyn oo ay hablahan qarinayaan. Haddii aan sawir guud kaa siiyo dadkii ku lug lahaa dembi baaristana, Andy Collin oo ahaa supervisorka dembi baare Mike Christian oo kiiskan gacanta ku hayay, wuxuu saaxiib dhow la ahaa Jose Barrera oo ahaa saaxiibkii Gianna, meydkii Tamlana wargeliyey booliiska, sida aan horay usoo sheegnayna ahaa booliis ka howlgala maxkamadda. Sidoo kale Shelton oo isna dembibaarayaashii kiiskan ka mid ahaa wuxuu saaxiib dhow leeyahay nin lagu magacaabo Brian Deblois oo ka tirsanaa militariga. Brian iyo xaaskiisa Anna ayaguna waxay saaxiib dhow la ahaayeen Stacy Smith iyo saygeeda Tom Smith oo iyagu ka mid ah 12kii qofood ee xafladda wada joogay loogana shakisnaa dilkii Tamla. Waatan Brian xaaskiisa Anna oo commenti ka soo bixinaysa sawir ay Stacy Smith soo dhigtay Facebookeeda. Adigu waa dad sidaa isugu xiran oo aniga ahaan iigu muuqda in ay usoo tashteen sida ay kiiskan u duugi lahaayeen misna madaxooda kala bixi lahaayeen. Maadaama sheekooyinka foolxumada badan ee kiiskan laga diiwaangeliyey aysan sidan ku dhammaanin, aan mid kale kuusii raaciyo. Dembibaare Mike Christian waxaa caddaatay in uu ahaa nin aad hablaha ku sasa misna jecel la sheekeysigooda iyo lahaasaawidooda. Wuxuu lahaa dhowr girlfriends oo aan ahayn xaaskiisa uu qabay. Asagoo xaas qaba ayuu gabdho kale saaxiibo la ahaa. Adiga mid ka mid a gabdhihii uu shukaansanayay xilliga ayaa WSB TV u sheegtay in Mike uu usoo diray sawiradii uu ka qaaday Tamla oo dhimatay. Haa, sawiradii uu ka qaaday meydkii Tamla ayuu u diray gabadhii uu shukaansanayay. Bal muxuu damacsanaayo kula tahay? Malaha wuxuu islahaa oo keliya nin balaayo ka dhacday oo adduunkoo dhan kala wada isaga dhig gabdhahan, misna tusi kiiska caadiga aan ahayn ee baaritaankiisa aad hayso. Waan iska ognahay rag badan oo sidaa ayaa jira, jecel in dumarka ay la hasaabayaan istatusa. Almuhim, ugu dambayntii maxaa helay Tamla? Sida ay dad badanba qabaan, anigu waxaan aaminsanahay oo ay ila tahay in Tamla la dilay. Ciddii doontaba ha disho ama ha ka warqabto dilkeeda, guruubkoo dhan ama shakhsiyaad gaar ah. Sida ka muuqata dhaawacyada jirkeeda ku yiilay, waxay ila tahay in jirdil loo geystay Tamla xilligii albaabada la furayay oo ay Bridget tiri keligeed ayaan ka tagay, kadibna laga soo tuuray balakoonada guriga. Wixii ka dambeeyey oo dhanna ay yihiin jiliin iyo wax isku qasid la rabay in arrinkan lagu daboolo. Bal adigu siday kula tahay? Tamla ma iyada oo keliya ayaa ka soo dhacday balakoonada, mise wax kale ayaad aaminsan tahay? Haddii muuqaalkan uu ku cajabgeliyey, daawo midkan oo isna aan filaayo in aad la dhici doonto. Halkan ayaan kaga baxaya muuqaalkan. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.